Kulanti abona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo dhowra. Qodobadaasina waxaa qaybi ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haatanna ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya doorashada soo socota, Saacid ayaa si adag u cambaareeyey shirkii fashilka ku dhammaaday ee magaalada Muqdisho ee madasha wadatashiga qaran qaar ay ku yeesheen. Saacid ayaa sheegay in dalka xilligani la doonayo in la samatabixiyo iyo sidoo kale in laga fogaado xilligani dhibaatooyin iyo sidoo kale khilaafyo horleh. Waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya weli uu haysto fursad uu ku dhigi karo gogol kale, uuna uga qaybgelin karo dhammaanba maamul goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale sisiintaba. Saacid ayaana xilligani talooyin waaweyn iyo sidoo kale waxyaabo badan usoo bandhigay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waan idiin soo gudbin doonaa. Xog sirdoon oo heshay Puntland ayaa keentay in amniga magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland si weyn loo adkeeyo. Maxay tahay xilligani duulaanada xogteeda la helay ee ku wajahna Puntland? Laamaha ammaanka Puntland maxay tahay tillaabooyinka ay qaadeen? Wararkii ugu dambeeyay amuurtaasina waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena idiin bidhaamin doonana waxaa qaybi ka Jubbaland golaha wasiirada ayaa si adag u cambareeyey shirkii madasha wadatashiga qaran iyo sidoo kale qodobadii ka soo baxay, iyagoona ku tilmaamay midaan gebi ahaanba waafaqsanayn dastuurka iyo sidoo kale shuruucda dalka. Maxay tahay waxyaabaha xilligani Jubbaland golahooda wasiirada ay si weyn u hor istaageen? Maxayse ku tilmaameen xilligani qodobada qaar ee ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran ee kusoo idlaaday magaalada Muqdisho? Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono, muuqaalo la baahiyey ayaa si toosa u muujinayay gantaallo si arxan darro ah loogu garaacay gudaha waddanka Indiya. Bakistan ayaana qaaday saacadihii ugu dambeeyey duulaankii ugu xooganaa. In ka badan 40 qof ayaa geeriyootay, tira intaasi ka badanna waa dhaawacmeen gudaha waddanka Indiya. Xaaladda Hindiya iyo sidoo kale Bakistan ayaa xilligana noqonaysa mid cirka isku sii shiraraysa. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waan bidhaamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid ayaa bayaan uu soo saaray si toosa u cambareeyey shirka magaalada Muqdisho kusoo idilaaday, isagoona tilmaamay maalin ka hor shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho in qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya u agaasimay shirkaasi uusan ahayn wixii laga filayay shirkaasi iyo sidoo kale dantii laga lahaa intaba. Saacid ayaa sheegay shirkaasi inay kasoo qayb galaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, balse waxa uu tilmaamay in uu muuqato in la siyaasadeeyey iyo sidoo kale xilligan in la doonayo in loo yeero iyaga. Mar kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan waysto fursad ugu yeeri kara mas-uuliintaasi, uga qaybgelin karo shirka magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in laga fogaan karo isxuflaysi iyo sidoo kale kooxo gooni oo xilligan isku daya inay talada dalka iyagu faramuruqsadaan. Saacid ayaa tilmaamay inay dhammaanba arrimahaasi xilligan u muuqanayaan kuwa suurtagalan iyo sidoo kale kuwa xilligan ay ka muuqanayaan fashil. Waxa uu si weyn ugula taliyay Villa Soomaaliya weli inay muuqato fursad u haysto madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Fursadda ayuuna tilmaamay in qorsheedu yahay ee xilligani in si weyn Saacid u tilmaamay madaxweyne Xasan mar kale loo baahan yahay inuu dhigo gogol, lagana fogaado wax kastoo dhibaato keeni kara. Dhanka doorashada ayuu ka hadlay ra-iisul wasaare hore Saacid, haatan ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, laguna tilmaamayo inuu yahay musharaxiinta ugu cadcad ee xilligani xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya doonaya inay u baratamaan sanadka 2026. Saacid ayaa sheegay in la doonayo dalka inay ka qabsanto doorasho loo dhanyay, waxuuna tilmaamay doorasho hal dhinac ay wataana dalkani inay ka dhacday inay adag tahay, lana doonayo doorasho nooc kasta oo dalka ka dhacaysa inay noqoto mid xasiloon, lagana fogaanayo wax kastoo dhibaato iyo sidoo kale fashila oo doorashooyinkaasi si toosa ugu iman kara. Waxaana Saacid si weyn u hor istaagay dhammaanba dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha siyaasadaysan ee ka dhici kara gudaha Soomaaliya, isagoona tilmaamay in laga fogaado wax kasta oo dhib iyo sidoo kale xilligani dhaawac keeni kara, xaaladana sii adkeyn kara, bulshada Soomaaliyeed sii kala irdhayn kara, dalkan xilligani ku hogaamin kara masiibo iyo sidoo kale fashilaad weyn. Saacid ayaa si weyn u bidhaamiyey in midnimada iyo sidoo kale wadajirka gudaha Soomaaliya in la adkeeya ay tahay muhiimad weyn, iyo sidoo kale in laga shaqeeyo xilligani sidii dowladda Soomaaliya si weyn xilligani qorshayaasheeda waaweyn ee xilligani kaabayaasha siyaasadeeda ooga hirgeli lahaayeen gudaha Soomaaliya. Qodobka haddii aan ka gudubno qodobka xiga, xog sirdoon oo la tilmaamay inay heleen laama ammaanka deegaanada Puntland ayaa la tilmaamaya inay keentay in si weyn loo adkeeyey ammaanka qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Wararka aynu helena ayaa sheegaya in magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland amnigooda si weyn loo adkeeyey. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo badan ayaa lagu arkayey magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland. Booliiska magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan arki karin cid qori sidata iyo sidoo kale ciidan ka mid ahayn laama ammaanka magaalada Garowe, iyagoona tilmaamay cid kasta ee arrintaasi xilligani kasoo horjeeda inay tillaabo ka qaadayaan.
Booliska magaalada Garowe ayaana sheegay adkeynta amniga magaalada Garowe inay tahay xilligani mid kusoo aadayso xogo kala duwan oo heleen booliiska Puntland iyo sidoo kale dhammaanba laamaha sirdoona deegaanada Puntland. Warar aanu helna ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay xilligani qorsheynayso duulaana ka dhana Puntland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Sidoo kale kooxda Daacish oo iyagu si weyn loogu xasuuqay buuraleyda Calmiskaad, ilo kala duwan oo laga helay ee sidoo kalena xaqiijiyey inay Daacish iyaguna abaabulayaan qaraxyo iyo sidoo kale duulaana ay ku qaadaan magaalooyin waaweyn oo ka mid a dhulka Puntland ayaa la tilmaamaya inay xilligani keenayso in ciidamada Puntland ay si weyn u adkeeyaan ammaanka magaalada Puntland. Tillaabadaasi ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligani si toosa uga dhaqan gashay magaalada Garowe. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaana la tilmaamaya in lagu baarayo qaybo ka mid a gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa iskaga kala goosheeya gobolada deegaanada Puntland. Laama ammaanka magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa iyaguna la tilmaamay inay bilaabeen rondo habeenka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaa la tilmaamaya arrimahan inay u muuqanayaan kuwa lagu xaqiijinayo amniga iyo sidoo kale xasiloonida gudaha deegaanada Puntland. Mas-uuliyiinta Puntland ee sarsare ayaa si weyn usoo dhaweeyey adkeynta amniga deegaanada Puntland, iyagoona ku tilmaamay inay tahay tillaabo xilligani bogaadin mudan, iyo sidoo kalena ay si weyn usoo dhaweynayaan in la adkeeyo ammaanka deegaanada Puntland, lagana hortago wax kasta oo xilligani dhibaato iyo sidoo kale qalqal ku abuuri kara nabadda iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland, iyagoona tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay xilligan yihiin kuwa looga fogaanayo wax kasta oo xilligani dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac ku keenaya nidaamka dowladnimo ee dalka, iyo sidoo kalena muuqato dhaqaaqyada xooggan ee xilligani ka bilowday qaybo ka mid ah deegaanada Puntland inay kusoo aadayaan xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisa magaalada Muqdisho la tilmaamay inay ku baaqeen duulaan ka dhana Puntland, dhowr meel in Puntland laga weerari doono, iyo sidoo kale in arrintani aysan noqon doonin kuwa loo diri doono siyaasiyiin yar, balse ay noqon doonto kuwa ay hogaamin doonaan ciidamo ka mid a kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa xilligani saraakiisha ee hogaamiye, iyo sidoo kale inaysan marnaba doonaynin inay arrintani si toosa xilligan u qarsadaan. Waxaana si weyn xilligan usoo baxaya Puntland laftirkeedu inay si weyn uga diyaar garowday duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee dhagara ee ka dhana xilligani amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka kale ee xiga, golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Kismaayo. Waxay si weyn u cambaareeyeen shirka kusoo idilaaday maalin kahor magaalada Muqdisho, ay ku tilmaameen inuu ahaa shirka madasha wadatashiga qaran, waxayna tilmaameen inuu shirkaasi dhammaanba qodobada ka soo baxay ayina kuwa aan waafaqsanayn dastuurka dalka iyo sidoo kale shuruucda dalka intaba. Waxay sidoo kale golaha wadatashiga qaran ay tilmaameen inay xilligani si weyn uga shaqeynayaan arrimo badan oo fashila, iyo sidoo kale inay xilligani tahay mid si weyn fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan abuureysa. Waxaa la tilmaamaya in golaha wasiirada si weyn u dil istaageen duulaan iyo sidoo kale qorshe guracan Villa Soomaaliya ay si weyn u diyaarinayso ka dhanna deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay inay Jubbaland xilligani ka qabato doorasho hogaanka Jubbaland, maadaama Villa Soomaaliya ay si weyn u diidan tahay dhawaana doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland lagu doortay ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaliya ay ku sheegtay doorashadaasi inaysan ahayn mid waafaqsaneed xeerarka iyo sidoo kale shuruucda dalka iyo dastuurka dalka intaba, loona baahan yahay in xilligani la qabto doorasho loo dhan yahay. Wararka aynu helayna ayaana sheegaya in gobolka Gedo si weyn halkaasi la tilmaamay in lagu wado in la geeyo qaar ka mid a siyaasiyiin iyo sidoo kale xubnaha u shaqeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaana ka mid a labada aqal ee villada sida weyn u taageera, halka in lagu qabto doorasho lagu sheegayo in lagu dooranayo hogaanka Jubbaland. Doorashada ayaa wararku tilmaamayaan inay tahay mid la doonayo laguna gol leeyahay in Axmed Madoobe looga saaro magaalada Kismaayo iyo sidoo kale xukunka waqtiga badan qaatay ee Jubbaland, inay tahay xilligan inay Villa Soomaaliya doonayso inay si weyn usoo afjarto. Dhaqaaqyada saacadihii ugu dambeeyey waxaa bilowday dowladda Soomaaliya kulamo ayay la qadatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada Jubbaland, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad. Waxay si toosa ugu sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xilligani qaadayso duulaan iyo sidoo kale qorshe doorasho oo Jubbaland, ayna doonayaan bulshada deegaanada Jubbaland xilligan inay awood u yeeshaan doorashada hogaanka Soomaaliya iyo sidoo kale inay xilligan indhahooda ku arkaan doorasho xor iyo xalaal oo ka dhacaysa deegaanada Jubbaland. Doorashadan ayaa la tilmaamaya inay ka qabsoomayso gobolka Gedo, gaaraan magaala madaxda gobolkaasi ee degmada Garbaharey. Halka waxaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay qorsheynayso inay geyso ciidamo aad u badan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo saacadihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay ka samaysay gobolka Gedo inay xilligani noqotay midda keentay in Jubbaland af labadii ay yeelaan. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynaya, daawadaya, dowladda Bakistan ayaa qaaday duulaankeeda ugu horreeyey. Waxaa la tilmaamayaa duqeymo xooggan oo ka geysatay gudaha waddanka Indiya, maadaama Indiya maalmihii ugu dambeysay iyadoo ay geysanaysay duulaana aad weyna. Duulaankani Bakistan oo ah kii ugu horreeyey in la tilmaamay inay ku geeriyoodeen in ka badan 40 qof, tiraintaa ka badan ayaa ku dhaawacmay sida wararka aynu ku helnay. Waxaana la tilmaamayaa xilligani dhibaatooyinka halkaasi ka jira iyo sidoo kale Duqeymaha xilligani ay Bakistan ka geysatay gudaha waddanka Indiya inay abuurtay xaalad jaawareera. Dowladda Indiya maalmihii ugu dambeysay waxay si weyn iyadu u qabanqabinaysay duulaanka inay leedahay dhowr duulaan oo gantaallo iyo sidoo kale diyaarado noocan duuliyaa lahayn inay kasoo iibsatay Indiya. Israel ayaa la tilmaamay in laga hortegayo, sidoo kalena gebi ahaanba la burburiyey. Waxaa la tilmaamay in ka badan 13 diyaaradaha noocan droniska ee aan lahayn duuliyaha inay soo rideen ciidamada Bakistan. Taa ayaana muujinaysa dowladda Bakistan inay tahay dowladda awood leh. Duulaankii ugu horreeyey ee qaadeenna waxaa la tilmaamaya inay ka takhaluseen in ka badan 40 qof, tirintaas ka badan ay dhaawacantay. Arrintani Qaramada Midoobay iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ayaa soo jeedinaya qeeladhaan aad xoogan. Inta ayaanu ku sameynaya baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisan.